Siciid Sulub Maxamed oo ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee u dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu magacaabay oo dalka dibadiisa ku maqnaaya maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Wasiir Siciid Sulub Maxamed ayaa waxaa afaafka hore garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Cigaal International Airport kaga hortegay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, afhayeenka madaxweynaha iyo shacabweynaha guud ahaanba ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyadoona ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Madal ballaadhan oo soo dhoweyna loogu sameeyey afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi warfidyaenada kula hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland.
Howlkarnimada iyo huyuunta uu wasiirku leeyahay ee uu taariikhda ku leeyahay bay tilmaamaysaa. Dhammaanteen waynu soo dhoweynaynaa, waxaynu leenahay ku soo dhowow wasiir, adigoo in badan xilal badan qarankan ka soo qabtay.
Ugu horrayn wasiir, waxaannu leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow dalkaagii. Wasiirku wasiirnimadu kuma cusba, waa soo ahaan jiray, waa siyaasigeennii weynaa ee roogcadaaga ahaa. Qiimaha iyo miisaanka uu leeyahayna maanta waxay ka muuqataa airportka Cigaal International Airport.
Mudane Siciid Sulub Maxamed oo dee aan inagu cusbaynaynu leenahay roogcadaagii soo rogaa la celi. Marka waanu ku soo dhaweynaynaa, soo dhaweynaa dalkaagii hooyo, ku soo dhowow.
Xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Wasiir, waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa. Xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhawow. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dadka wasiirka sida qiimaha badan loo soo dhaweeyey ee gobollada isaga yimi ee meel walba ka soo kacay. Halkaa waxaa ka muuqata Siciid Sulub inuu yahay nin culus, ninkaa culusna waynu soo dhaweynaynaa.
Halka ku soo dhoweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub Maxamed. Siciid Sulub Somaliland oo dhammi way garanaysaa, saaxaddana kuma cusba, siyaasaddana qariib kuma aha. Wuxuu ka soo jeedaa qoys iyo karaamo Ilaahay siiyey oo soo jireena, siyaasaddana dee sumad buu leeyahay. Reer Somaliland oo dhammi waa siyaasiga keliya ee muddo 9 sana oo saaxadda ka maqnaa aan mar qura magaciisu inuu sii kordha mooye aanu isbedelinin.
Ugu dambeynna madashaasi soo dhoweyntaadi waxaa ka mahad celiyey wasiirka cusub ee madashani lagu soo dhoweynayay Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland.
Sayidul ayaam baynu joognaa, waa maalin jimco ah. Ilaahay maalintaa barkadeeda hayna siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan dembiiga soo baydhin. Qofkii salaadda mar hore geli lahaa ajar ka heli lahaa ee isyidhi saaxiibkaa ama ninkaa madaxdee laydiin magacaabay soo dhoweeye, ilaahayna saasaan ka baryayaa. Dhaqsana waynu u tegaynaa. Waxaan quraan idiin sheegayaa waxa weeye, horta dalku waa dalkeennii oo waa Somaliland. Ber horeynu nidhi rag baynu noqonaynaa, magac baynu sheeganay la yidhaaho dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Republic. Xisbigan lay magacaabay iyo talada hayaa soo Kulmiye ma aha. Anigu Kulmiye miyaan ahaa? Anigu dee Waddani baan ahaa. Soo garan maysaan? Aan ahaadee madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto oo reer Somalilandna midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midayntaa. Waxaan ku aqbalayna midaynta tahay, waxaan ku aqbalayna tahay inaan dalka cidna iga lahayn, laa Muuse walaa khayro.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.